Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkana waxaa ugu waaweyn: Kenya waxaa ka taagan xasarad iyo siyaasad kulul iyo kala qaybsanaan xoogan oo madaxda sarsare ee dalka Kenya u dhaxaysa, iyada oo markaasi aan idinka hayno xogo waaweyn. Warar dhinaca diblomaasiyadda ayaa sidoo kale idinka haynaa safarka madaxweynaha Soomaaliya uga bilowday magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo ay markaasi aan idinka hayno warbixin gaar iyo warar markaasi aan halkaasi ka soo aruurinay. Daawadayaasha qiimaha leh, dowladda dalka Bakistan oo soo ogaatay cidda gacanta ku haysa hubka nuclearka ah ee dalka Hindiya, islamarkaana waa ayo cidda gacanta ku haysa, islamarkaana ma yihiin mas-uuliyiin mase Hindiya ma isticmaali doontaa hubka nuclearka ah? Warbixin ayaan iyadana taa idinka haynaa, iyada oo khubarada dhinaca wardoonka ku dheereeya ay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan u xaqiijiyeen cidda hubka sida rasmiga gacanta uga haysa. Mid ka mid a labada dal ee Carbeed ee cilaaqaadka diblomaasiyadda buuxa la leh Israa'iil oo isagana ay isku dhacsan yihiin, islamarkaana safiirkii Israa'iil oo kulan markaasi loogu yeedhay. Sidoo kalena Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu fashiliyey saddex dhacdo oo waaweynaa lahaa oo boqolaal qof lagu tooga lahaa, iyagoo la qabtay saddexdii nin ee qorsheynayay siyaabo kala duwan iyo gobollo kala duwan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waa 19-kii bishii Agoost 2019, waa maalnimo Isniina, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida dhan. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysii ee dalka Kuwait, amiirkooda ayaa la sheegay in uu cusbitaal galay kadib markii uu sidaasi sheegay wasiir markii hore wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran Maxamed Shariif Jafeed, oo asagu khadka telefoonka kula xidhiidhay xubno ka tirsan boqortooyada dowladda Kuwait. Sidoo kalena dowladda dalka Kuwait ayaa markii ugu horeysay ka hadashay caafimaadka Amiir Sheekh Sabax Al Axmed Al Jaabir Al Sabax, oo la sheegay in uu xaalad caafimaad u galay cusbitaalka magaalada Kuwait ee isla xarunta dalka Kuwait. Gudoomiyaha golaha wasiirada ee dalkaasi Kuwait Maxamed Daifullah Sharar ayaa sheegay in Sheekh Sabax uu haatan ka soo baxay, ayuu yidhi, cusbitaalka, islamarkaana lagu sameeyey, ayuu yidhi, in la hubiyo caafimaadkiisa guud ama markaasi wax loo yaqaano check-up lagu suubiyey, islamarkaana uu xaaladiisu haatan kasoo reynayso. Markii ugu dambeysay Sheekh Sabax Al Axmed Al Jaabir Al Sabax lagu arko fagaaraha dadka ayaa ahayd maalintii ciidda ahayd ee Ciidul Adxada ahayd, taasoo boqolaal kun oo qof oo muslimiina uu kula tukanayay fagaaraha magaalada Kuwait. Haatan waxa uu horay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran ayaa arrinta markaasi si aan waafaqsanayn xidhiirka diblomaasiyadda ugu qoray bartiisa Twitterka, isagoo khadka telefoonka kula xidhiidhay wasiir dhigiisa dalkaasi Kuwait ayaa wuxuu sheegay in aan hadda waxaan la hadlay, ayuu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Kuwait ayaan la hadlay, ayuu yidhi, islamarkaana waxa aan ka wada hadalay cilaaqaadka labada dal ee walaalaha ee wanaagsan. Waxaan waxaa hadal wanaagsan. Waxaan sidoo kale aan Ilaahay u baryayaa, ayuu yidhi, inuu caafimaad degdega siiyo, ayuu yidhi amiirka dalkaasi Sheekh Sabax Al Axmed Al Jaabir Al Sabax, ayuu yidhi, isagoo markaasi ay dowladda dalkaasi Kuwaitna ay ka jawaabtay, islamarkaana ay ku khasbanaatay inay tafaasiil dheeraada ka bixiso xaaladda caafimaad ee amiirka. Amiirka ayaa talada dalkaasi hayay tan iyo sanadkii 2006-dii, waxaana uu caafimaad ama dhakhtar caafimaad uu galay oo qalitaan laga qalay markaasi kaadi haysta halka la yidhaahdo dalka Mareykanka bishii Agoosto ee sanadkii 2007-dii, ayadoo markaasi lagu guuleystay. Amiirka ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu arrimo dhinaca nabadgelyada iyo dhexdhexaadnimada uu gobolka ka dhex bilaabay, isla markaana uu isku dayey inuu furdaamiyo arrintii Qatar iyo dhex martay dalalka kale, aadna uu isugu xilqaamay ama isugu dayey inuu dalalka arrimahooda qaboojiyo, taasoo ay dalalka Carbeed ee arrinta garwadeenka ka ahaa ee Sacuudi Carabiya ay horboodayso ay ka diideen. Haatan Jabuuti, ayadoo shalay galab goor gaaban uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka degay xarunta dalka Jabuuti ee Jabuuti, ayaa halkaas waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Horta markii uu madaxweynuhu ka degay magaalada caasimada u ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kusoo dhaweeyey gegida caalamiga ee magaalada Jabuuti ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo ahna sidoo kalena ah wasiirka isgaarsiinta. Waxa ay mudanayaasha halkaasi kusoo dhaweeyey ay madaxweynaha dalka Soomaaliya ay la qaateen kulan kooban oo ay goobta gaarka ah ee nasniinada lagu qaato ee madaxdu ay ku nasato ay kula qaateen, halkaas oo markaasi ay kaga isku weydaarsadeen xaaladda dalka labada dal.
Waxaa maanta haddaba oo dhan uu shir u soconaya labada madaxweyne ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ayaga oo ka wada hadlaya marxalado waaweyn. Haddaba warar dhinaca diblomaasiyadda ah oo markaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda madaxweyne Farmaajo ay halkaasi ay u tagtay kulamo waaweyn oo siyaasadeed, taasoo la doonayo in cadaadis xooggan lagaga hortago qabanqaabada xooggan ee dowladda dalkaasi Kenya ugu jirto inay faragelin weyn kusii samayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan qadiyadda ka taagan gobolka Jubbaland la baxay. Waxa ay wararku sheegayaan in ay halkaasi ka soconayso ayaa laleeyahay, sida ay sheegayaan ilo dhinaca diblomaasiyadda, in madaxweynaha Soomaaliya uu wato qorshe uu doonayo in ay dalalka gobolka uu taageero uga helo, kaasoo la doonayo in wadamada Afrika ama Midowga Afrika dhowaan lagu hordhigo qaab la doonayo in ciidamada dalkaasi Kenya lagu dhimo ee dalka Soomaaliya jooga, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka, iyo in la helo ciidan bedela, taasoo laga quudareynayo dalalka Ethiopia iyo Jabuuti. Waxaa la sheegay inkastoo qorshahan uu yahay qorsho ay aan ka soo xiganay diblomaasiyiin arrimaha dhuundaloola oo gobolka arrimihiisa markaasi ku sugan magaalada Jabuuti iyo magaalooyinka Jabuuti iyo Muqdisho, ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in arrimaha kale ee laga wada hadli doono ay ka mid tahay sidii loo dardargelin lahaa xiriirka labada dal, iyo in sidoo kale ay jirto ayaa la yidhi arrimo kale oo ay doonayso in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti haatan ay ka caawiso, ayadoo la sheegay in sidoo kalena dowladda Ethiopia iyaduna ay arrinta ku jirto. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in dalka Eritrea isaguna uu kusoo biirayo qorshahaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in la soo celiyo qorshe horey loo hindisay oo la doonayay in ciidamada kale ee dalalka kale ee gobolka ka socda lagu dhimo, bedelkiina lagu bedelo labada dal ee Eritrea iyo Ethiopia. Haatan dowladda dalkaasi Jabuuti ayaa la quudareynayaa baa laleeyahay in laga helo 1000 askari si markaasi loo yareeyo saameynta ay Kenyaanku ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Dabcan saad ogeydeen, dhowaan waxaa tagtay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, haweeneyda leeda Monica Juma, watay ka degtay magaaladaasi Jabuuti iyo xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, kulamana hotelka kusoo yeelatay. Arrimuhu markaasi waa arrimo waaweyn baa ka socda arrinta gobolka Jubbaland ka socotana, oo wararkii ugu dambeeyey iyaguna ay ahaayeen in ay guddiga doorashooyinka Jubbaland ay ku gacan saydheen hadalkii kasoo baxay warqadii ugu dambeysay James Swan uu kasoo saaray qadiyadda ku saabsan doorashooyinka ka dhaca Jubbaland, oo ay ku sheegeen in aysan waxba ka bedeleynin habsami socodka doorashada iyo jadwalka ay u sameeyeen ee guddiga doorashooyinka Jubbaland ay saas sheegeen. Sidoo kalena ay adkeeyeen qodobo kale oo ku saabsan inay amniga magaalada gacan bira ku qaban doonaan. Waynu la socon doonaa wararka wixii kasoo kordha, daawadayaasha qiimaha leh, isla markaana waa soo lug banaanaa doonana haddii lahayd me aan ku soo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda kale ee dalka Iran. Markabkii laga haystay ee ku xidhnaa jasiiradda la yidhaahdo Gibraltar ayaa waxa uu ay si rasmiya uu haatan ugu soo fooleeyahay dalkiisa kadib markii lagu sameeyey magac kabedelis iyo qalab kabedelid. Waxaase ay jasiiradaasi ay diiday in ay aqbasho codsiyo isdaba jooga oo ka imaanaya wasaaradda cadaaladda ee dalka Mareykanka oo iyagu codsanayay markabka in la xidho mar kale. Jasiiradda Gibraltar ayaa waxa ay sheegtay in aysan iyagu u hoggaansami doonin in ay fuliyaan qawaaniinta Mareykanka, islamarkaana ay ku khasbanayn, maadaama bay yidhaahdeen sharciga cunaqabataynta lagu saaray dhammaan maraakiibta iyo becsharada dalka Mareykan, dalka Iran ee Mareykanku saaray uusan qabanaynin ama uusan hayn mid khuseeya, ayay yidhahdeen jasiiradda oo iyadu hoos tagta awaamiirta, ayay yidhaahdeen, Midowga Yurub. Mareykanku Midowga Yurub kama tirsana, sidaa daraaddeedna anagu uma aqoonsanin, ayay yidhaahdeen, ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iran Al-Quds inay yihiin ciidan argagixisa ama kuwa wax qarbuda. Sidoo kalena ma ogin, ayay yidhaahdeen, shuruuc noo saamaxaysa in aanu markabkaas sii hayno. Markabkan oo Grace One la odhan jiray ayaa waxa loo bedelay Adrian Darya One ayaa lagu bedelay magaciisa. Sidoo kalena khubaro dheeraada ayaa halkaasi loo daray. 29 xubnood oo saarnaa markabka ayaa ka kala socday dalalka India, Russia, Latvia iyo dalka Philippines. Waxaana la sheegay in dhammaantood ay caafimaad qabaan, qaarkoodna ay dalkoodii hooye ku noqdeen kana soo laabanayaan. Waxaana ay dowladda dalkaasi Iran ay sheegtay in jasiiradda Gibraltar ay ku khasban tahay inay markabka soo deyso. Iran ayaa horey u sanduleysay dalka Britain oo ayagu ciidankooda badda, ciidankeeda navyga ay halkaasi ka qabteen markab kasta, markaana ay jasiiradaasi ku xidheen, kuwaasoo ayaguna ay kaga aarsadeen in ay markab ay leedahay dowladda dalka Britania ay soo qoofashaan. Dalka Jordan iyo waxa ay isku cuna duuban dalkaasi Israa'iil. Arrinta ayaa waxay ka tafan tahay iyadoo horta dalka Jordan iyo dalka Masar waa labada dal ee Carbeed ee keliya ee la leh cilaaqaad diblomaasiyadeed oo buuxa dalka Israa'iil. Israa'iilna waxa ay tahay markaasi ay si markaasi madax bannaan ay ola galeen heshiisyo waaweyn oo ah markaasi in ay u dhaqmaan sida dalalka caadiga ah, ayagoo ay ka dhaxayso markaasi becsharo iyo weliba isdhaafsi. Sidoo kale Israa'iil waxa ay dhul badan oo dhulbeereeda ku leedahay oo kira ah.
Dhowaanna laisku haystay oo Israa'iil ay, inkastoo Israa'iil sida la ogyahay xeerarka caalamiga ma xushmayso, sidaa daraaddeedna dhowaan dhul beereed aada u fara badan oo ay ka karaysatay dalka Jordan oo uu ka dhacay liis, wax liiska loo yaqaano la saxeexo marka oo heshiis la kala gelayo, ama waxa loo yaqaano qandaraaski afka Soomaaliga, qandaraaska waxa lagu dhaho, ay kala saxeexdeen ayay dhowaan uga baxday. Isla markaana Israa'iil waxay isku sii dhejinaysaa, waxay leedahay waa sii haysananaa meesha oo beero aad iyo aad u fiican baa meesha ku yaalla. Sidaa daraaddeed arrinta laakiin hadda arrintu ka tafan tahay ayaa ah masjidka barakaysan ee Qudus ku yaala ee Masjid Aqsa la yidhaahdo waxaa maamusha dalka Jordan ayaa maamula. Sidaa daraaddeedna waxaa ka dhacay toddobaadkii hore isku dhacyo waaweyn, sidoo kalena gudaha masaajidka iyo agaarka masaajidka ayaa ciidanka Israa'iil ay galeen. Taasi waxay xadgudub ku tahay heshiiska Jordan iyo u dhexeeya Israa'iil, kaasoo markaasi diidanaa ama meesha ka saarayay in ciidanka Israa'iil aysan u soo tallaabin qeybta bari ee magaalada uu kaga yaala masaajidka iyo xerada masaajidka qeybta muslimiintu ay haystaan. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay inay halkaas dad ku bureeyeen, qaarna ku jiijiideen. Taasina waxay keentay inay dowladda dalkaasi Urdun ay aada uga cadhooto. Dowladda dalka Urdun wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa u yeedhay safiirkooda, safiirka Israa'iil u fadhiya magaalada xarunta u ah dalkaasi oo la yidhaahdo Amir Weisbard, waxaana ay markaas si daran u cambaareeyeen isla markaana u diideen waxay ugu yeedheen xadgudubka ay Israa'iil ku samaysay, ayay yidhaahdeen, heshiisyadii iyo goobaha barakaysan ee xasaasiga ah, taasoo ay sheegeen in ay ka dhalisay in ay isdilaan, ayay yidhaahdeen, dadka reer Falastiin ee halkaas ku cibaadeysanayay iyo ciidanka Israa'iil. Jordan waxa ay sheegtay in ay taasi muujinayso in Israa'iil aysan axdi lahayn, waxayna sheegeen in ay arrintaas haddii sii socoto ay Jordan ka fiirsan doonto ama Urdun dalka la yirahdo uu ka fiirsan doono inay ka baxaan dhammaan heshiisyadii ay hore ula galeen Israa'iil. Arrinta ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyaduna iyada oo xiisada aad u daran ay ka taagan tahay marinka iyo sidoo kalena ay sii hurisay qadiyadii uu Maraykanku dhowaan ugu aqoonsaday ama sanadkii hore andhaha ugu aqoonsaday magaalada barakaysan ee Qudus inay noqoto caasimad ay Yuhuudi leeyihiin. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, Kenyana inkastoo maalin walba aynu runtii Kenya iyo Soomaaliya oo dee isku dhegan, maalin walba ay Kenya ina daawato in Soomaalida iyo madaxdeeda oo is haysata isla markaana isjiijiidanaya iyo xasrad dalkaas ka taagan, ayaga ayay haatan ka dhex tafanta. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa xaaladoodu tahay mid adag. Uhuru Kenyatta iyo William Ruto oo isku xiga, isla markaana xisbiga markaasi wadajirka ah ee Jubilee ama waxaa loo yaqaano isbahaysiga Jubilee wada lahaa, ayaa la sheegay inay ka dhex tafan tahay, isla markaana ay xaaladoodu meel adag marayso. Arrintu marba meel ayay maraysay, laakiin waxaa markii u horeysay uu tuhunku soo bilowday kadib markii ay si hoose xidhiir u wada sameeyeen madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta iyo ninka ay sida weyn isku diidanaa jireen, Raila Odinga. Ka waxayse xaaladu faraha ka haadisay, isla markaana u muuqatay mid aan wax qabad lahayn kadib markii bishii July 22-keedii olole dhinaca la dagaalanka waxaa loogu yeedho musuqmaasuqa ee guddiga musuqmaasuqa la dagaalamay dalkaasi Kenya ay qaadeen, kaasoo ay ku xidheen saraakiil sarsare oo cilaaqaad dhow la lahaa, islamarkaana ahaa xubnihii gacanta midig u ahaa Mr Ruto ama William Ruto, oo uu ku jiro madaxii markaasi ama xogayihii guud ee golaha wasiirada ee dhinaca maaliyadda Henry Rotich, kaasoo lagu soo eedeeyey in uu geystay waxaa la xatooye. 2013-kii ayuu Ruto ka codsaday Uhuru Kenyatta inuu ninkaasi u magacaabo jagadaasi. Tan iyo intaasna isagaa jagada haystay. Olole xoogan ayaa lagu qaaday ninkaasi kasoo jeeda gobolka Rift Valley ee dalkaasi Kenya, waxaana ay taasi wiiqaysaa markaasi awooddii siyaasadeed ee Mr William Ruto. Waxaa sidoo kale arrintaasi ay daba socotay, ayaa la yidhi, kadib markii xubno kale oo xataa ay kamid yihiin qaar kamid ah maamulayaasha degmooyinka ama gudoomiyaasha degmooyinka lagu qaaday weerar noocaas oo kale, isla markaana xabsiga loo taxaabay. Ilaa hadda dadka la qabqabanayo ayaa badankooda u muuqda, ayaa la yidhi, kuwo ka tirsan, ayaa la yidhi, ama garab la ah ama ah raggii ku dhowaa William Ruto. Sidoo kale William Ruto ayaa waxa uu kasoo horjeestay qorsho bishan 9-keedii ay si wada jira usoo wada jeediyeen madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga, oo ayagu ay inay arrin isku raacaan ay muujinayso in ay jirto hab siyaasadeed oo u degsan nimankaas. Qorshaha loo yaqaano The Building Bridges Initiative oo loo yaqaano BBI ayaa u muuqda qorshe markaasi han ah oo markaasi ay si wada jira u codsadeen xubnahaasi in lagu daro ama lagu fur qodobka lagu daro dastuuri ah laga dhigo. Warar markiisi dhinaca diblomaasiyadda ah ayaa waxa ay tibaaxayaan in ay u muuqato in ballantii Ruto iyo Uhuru Kenyatta Ay wagash wagash tahay. Arrintu waxay ahayd in 2022-ka marka doorashada la gaadho, maadaama labadii xilliba uu haatan labadii jeeram ama labadii waqti xileed, labadii kaleedba uu haatan uu qabsaday ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta, in 2022-ka marka la gaadho doorashada soo socota in Ruto la taageero oo Uhuru Kenyatta uu madaxweynenimo u taageero. Balse warar ayaa waxay sheegayaan in sheekadu isbedeshay, isla markaana uu haatan uu doonayo Uhuru Kenyatta in uu taageero Raila Odinga, isla markaana uu madaxtinimada dalka isaga u dhiso, isagana ra-iisul wasaare laga dhigo. Mr Kenyatta styleka ka jiray ama ka dhacay dalka Turkiga iyo sidoo kale dalkaasi wuxuu caan aada ugu ahaa dalkaasi Russia oo ka dhacay, kadibna uu soo almiteeyo, dibna uu arrintaas u noqdo. Waxaa wararku sheegayaan in Ruto uu wacad ku maray inuu aarsan doono, isla markaana uu arrimahaas wax ka qaban doono. Ruto ayaa dhowr jeer waxa uu la kulmay caqabado dhinaca inuu xaday lacag. Sidoo kale waxaa la sheegay in dad ku dhow dhow ay lacag gaadhaysa 203 malyuun oo doolarka Maraykanka, una dhiganta 21 bilyan oo shilinka Kenya, uu meersaday qorshaha, gaar ahaan wixii loo yaqaanay Gos Dam, oo ahaa markaasi biyo xidhan laga dhisayey dalkaasi Kenya. Waxaa sidoo kale la sheegay in qorshe lagu joojiyey bacda waxaa loo yaqaano uu madaxweyne ku-xigeenkaasi uu isagu ku tala xumaystay, isla markaana uu ku bedeshay ayaa la leeyahay markaasi shirkado isagu gaar u leeyahay. Qodobada dambe ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda,